Waxaa magaalada Hargeysa lagu daahfuray kulan lagaga tashanayo wada shaqaynta shirkadaha bixiya adeega korontada iyo hay-adaha dowladda u qaabilsan horumarinta tamarta. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Komishanka Tamarta iyo wakiilo ka socday shirkadaha korontada bixiya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda, Liibaan Maxamed Maxamuud.
Maanta kama wada hadlayno cable la dhisayo ama infrastructure la dhisayo, kama wada hadlayno arrimo kale. Waxaynu ka wada hadlaynaa runtii topic aad iyo aad u muhiima oo la yidhaahdo PPD ama public private dialogue, oo ah sidii sectorkan korontada si loo horumariyo aynu u samayn lahayn madal, madashaasoo ah madal suurtogelisa in daneeyayaasha kala duwan ee ka howlgala aaggan tamartu ay ku kulmaan, kaga wada hadlaan, isku waraystaan, ku wada tashadaan, una midoobaan sidii ay u horumarin lahaayeen sectorkan. Sector aad iyo aad u muhiima, kaalin weyn ama kaalinta ugu muhiimsanna kaga jira horumarinta horumarka dalka, hadday tahay dhinaca kobaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca gaadhsiinta adeega dowladnimo ee guud ahaan dalka, hadday tahay dhinaca shaqo abuurka iyo howlahaasoo dhan. Marka maadaama uu sectorkan yahay sector kaga jira kaalin muhiima, hadday tahay dhinaca warshadaynta oo maaragtay in waddanku warshadeeyo, wax soo saar yeesho, dhinacyada horumarka ee kala duwan oo dhan, waa sectorka u ah aasaaska runtii u ah. Waxaa kaloo iyaduna wax runtii lagu faano ah inaynu xidhiidh aad u wanaagsan la leenahay daneeyayaasha caalamka, wadamada caalamkaynu saaxiibka nahay, wadamada jaarka ha noqoto ama wadamada caalamka ha noqoto, dowladaha waaweyn, hay-adaha matala oo aynu xidhiidh fiican leenahay, oo iyaguna diyaar u ah inay sectorkan inala horumariyaan, tacab inala geliyaan, dhaqaalo badan oo millions, millions and millions of dollars diyaar u ah inay nala geliyaan. Marka waxaasoo dhan oo support aynu haysanno, waxaa loo baahan inaynu abuurno jawi iyo degaan suurtogeliya inuu horumarkaasi ka hirgalo oo uu maarata ka suurtogalo. Cidda suurtogelinaysana waa innaga.
Geesta kalena, guddoomiyaha Komishanka Tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha komishankaasi Maxamed Maxamuud Cabdimalow ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inaynu guddigeen dareenno, isku page ka noqonno inay u baahan tahay iskaashi iyo wadajir, u baahan tahay wada fadhiisanno, u baahan tahay waxyaabaha maskaxdeena ka guuxaya inaynu intaynu miiska fadhiisanno falanqayno. Qorshaheedii ayaynu samayn doonaa, xogaamiye baa loo diyaarin doonaa, kulamo joogto ah. Maanta kan waa uun furitaankii weeye ama launch weeye, ayaynu inoo ballan haddii la yidhaahdo.
Sectorkan wuxuu muhiim u yahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurba. Waxaa lagu sheegaa horumarinta sectorkan in laga tago faqiirnimada oo loo gudbo qaninimada. Waxaan rajeynayaa inaynu ku gaadhno qaninimo haddii la yidhaahdo. Public private dialogue wuxuu inoo sahlayaa inaynu gaadhno higsiga qaranka ee ah tamarta loo baahan yahay oo la isku hadlayn karo oo badqabta, dadkuna ay awoodi karayaan.
Xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday hay-adda IFC iyo shirkadaha korontada ayaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Muhiimadda ugu muhiimsanna waxa weeye un dee isfahanka, wada shaqaynta, falanqaynta, ilaalinta shuruucda, intuba waxay ka mid yihiin dee waxyaalahay noloshu ku dhisan tahay.
Annagu shirkad ahaan iyo guud ahaan shirkadaha korontada bixiya ee waddanka ka bixiya dhammaantoodba inay si fiican oo hagaagsan ula shaqeeyaan xukuumadda iyo komishanka tamarta.
Bilow aada u wanaagsan oo fursad inoo siinaya in aynu inaguna dhibaatooyinka inaga haysta energy-ga aynu halkan kaga qayb qaadanno.
Waxaa laga wada hadlayaa sectorka in la horumariyo oo loo sameeyo wax la yidhaha reform. Waxay ka bilaabataa policyga. Policyga waxaa loo baahan dowladda had iyo jeer ka timaadaa, laakiin private sectorku inuu ka warqabo oo uuna ahaado mid u danaynaya private sectorka.
Haddaynu helno tamar fiican oynu helno tamar dadku ay karayaan oo qiimaheedu jaban yihiin, waxay xoog u qaadan doontaa inay shaqooyin fara badan inoo abuurto, inaynu shirkado badan oo waaweyn aynu ku dhiiranno.